Goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano, in aan wax sharci la dhaho aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walbana lagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali la Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafka uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow, waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaad hooyada iyo aabaha usoo dili karto hadafka dartiisa.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda ay mareen ciidamadii Eritrea loo qaaday ee Soomaalida ahaa ee nidaamkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u direen waddanka Eritrea, halkay ku dambeeyeen iyo ciidankaasi waxay ku salaysnaayeen. Haddaba waxay noo suuro gashay inaan la kulmo oo si gaara ula kulmo saraakiil ka mid ahayd ciidamadaasi lasoo tababaray, oo qaarkood aan rabo inaan idiin bilaabo waraysi taxana ah oo aan ka qaadnay oo ay uga warramayaan xogaalnimadoodii waxa ay la kulmeen. Waxaa ugu horeeya Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo la qaaday 17-kii bishii sideedaad 2019-kii, loona qaaday waddanka Eritrea. Cabdulaahi, kusoo dhawow Ha Noolaato. Waxaan rabay inaan marka hore barnaamijkan aan kaa wareysanayo aada ogaato inuu noqdo barnaamij dad badan oo Soomaaliyed ay wax ka ogaadaan wixii dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaad qaadid mas-uuliyadda ah inaad si nin qaangaara oo baaliqa oo markhaati gala aad u hadashid oo wixii runana aad noo sheegtid si dadku ay wax uga bartaan. Cabdulaahi, soo dhawow, iiga sheekee seed marka hore ku noqotay ciidanka, see laguu qaaday, goormaa tagteen Eritrea?
Waa dhawaay ayaan le. Assalaamu calaykum, waana salaamayaa dhammaan asxaabta Ha Noolaato. Waxaan rabaa in aan halkan ka warbixiyo programkan 2019 bilowgiisa bilowday ee ahaa Eritrea. Barnaamijkan horta waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, waxaana wakiil uga ahaa Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Qolombi nin la dhaho, Soomaaliduna u taqaan Cabdirasaaq Eritrea ama Cabdirasaaq Asmara. Anigu waxaan joogay 2019-kii bishii sideedaad Xamar. Programkana halkaasaa ka qortay aan ciidannimo. Waxaana maqlay anoo magaalada jooga in la qoraayo ciidan loo qaadayo dalka Qatar. Sidii baan ku qortay. Waxaan
Seed ku qoratay markaa? Qorashadaas inaad maqasho waa garanay, laakiin inaad qorato ciidanka xaggeed u martay?
Haa, waxaan u maray nin la yidhaahdo Maxamed Caydaruus oo ahaa raggii ka shaqayn jiray nabad sugidda, markaana ahaa taliya urur baa isoo qoray. Nabad sugidda oo dhan baa waxaa lagu amray qofba inuu qof keeno deegaankiisa ah. Sidii baa anagoo dhowr ah, weliba waxaa laygu yidhi ninuu keliya laguma baahnay, inta aad garanayso magaalada joogto camal la-aanta ah horey usoo wad. Rag badanaa soo waday baa jira oo aan meesha geeyay ama xataa ruuxaygu horta lasoo wargeliyey.
Waay, marka adigu rajadaada waxay ahayd inaad Qatar aado?
Aniga rajadeedu waxay ahayd inaan Qadar aado 2022-kana koobka maaragtay adduunka aan qayb ka noqdo ilaaladiisa.
Marka suuqa waxaa la soo geliyey in la qoraayo ciidan loo qaadayo Qatar.
Qadar oo weliba ajandihiisu ahaa in ay ilaalin doonaan World Cup, Koobka adduunka.
Koobka adduunka. Marka halkaasaa fursad ka aragtay.
Halkaasaa fursad ka arkay. Marka waxaa is idhi bal meeshaa gaaro lacag kasoo shaqaysaa islahaa. Marka saasaa lagu qoray, laakiin nasiib wanaag waxaa noqday shantii 100 oo ugu horreysay oo aadaysay dalka Eritrea. Weliba diyaaraddii koowaad baan ahaa. Shantaa 100 oo nidaamkeedu ahaa in ay noqdaan talis ciidan mas-uulo, weliba ay talis u noqon doonaan goor si naloogu khudbeeyey anagoo Eritrea joogno, markaa anagoo 3 casho joogna, in aan noqon doono talis 80,000 oo askari oo lasoo qori doono, aan madax ka noqon doono.
aad bilow Waay, marka shantiina 100 oo ugu horreysay ayaad ka mid noqotay adii la qaaday?
Aniga haa, diyaaradda koowaad baan ahaa. Weliba nambarkii xero joogga BH 06 buu ahaa. Qofkii lixaadoo la diiwaangeliya baa 10,000 oo askari oo xagga tagtay.
See laguu qoray marka hore? Qoraalka ii sheeg marka Xamar joogtay.
Xamar waxaa subax sabtiya baa waxaan aaday 2019 bishii toddobaad 12-keediina ahayd baan jeclahay. Shirbow waa lay qoray damiin.
Shirbow?
Haa.
Shirbo waa maxay?
Shirbow waa xero ciidan oo ku dhegan Maama Khadiijo. Xerada nabad sugidda.
Ayaa tagtay?
Ayaa tegey meesha ayaa laga qoray. Dan waxaa la yidhi nambarkaa laga qoray, fariin baa kuu soo dhici doontaa, fariintaas baa ku imaan doontaa, wixii xoogana ka ogaan doontaa. Fariintuna waxay ii soo dhacday 12-kii bishii sideedaad 2019 oo ahayd Mudane, waxaa la gaaray xilligii aad soo xaroon lahayd. Waxaana kusoo xarootay xarada Shirbow 2 saac oo subaxnimo. Sidii baana kusoo xarooday. 5 cashaana joogay xarada Shirbow. Waxaana kusoo xarooday 260 askari. 125-kii askari oo ugu horreeyey oo la qaado baan ahaa. Waxaana nala qaaday 17-kii bishii sideedaad 2019, maalin Sabti ah. Diyaaraddu waxay naga qaaday Afisyoone oo ah airportka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba waxaa naloo qaaday si qarsoodi ah. Programkeenu taliyaha xoogga ma ogeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ma ogeyn. Keliya waxaa isla ogaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin iyo Cabdirasaaq oo barnaamijkan wakiil ka ahaa iyo madaxweynihii markaa Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay, adigu markaa lagu qoraayo ee aad airport ka tegayso ee diyaaradda laydin saaraayo oo laydin qaadayo, Qatar u socotaan?
Qadar baa u soconnaa, laakiin airportka marka aad tagnay baa waxaanu arrintii layaabka nala noqotay baa waxay ahayd diyaaradda taagneyd baa waxay ahayd Eritrean Airline. Waa yaabnay, ha.
Eritrean leeyahay.
Ha, marka muran iyo buuq baa ka dhalinay airport gudihiisa. Cabdirasaaq wuxuu nagu qanciyey inaan Asmara transit ku siinahay oo diyaaraddeena kale, maadaama Soomaaliya ay xaalad dagaalo iyo iska jirto, amnigeeduna uusan fiicnayn, in halkaana laga sii qaadi doono oo diyaaradda weyn halkaa nagu sii sugayso ee Qatar Airline. Sidii baanu ku raacnay.
Waaya Cabdullaahi, oo markii lagu qoraayo yaa ku qoray? Bal iga sheekee markaad tagtay xerada Shirbow.
Xerada Shirbow waxa ay qoray nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo wuxuu yahay Soomaalidan NFD ah.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan keliya waa aqaan, nabad sugidda magacyadooda waa gaagaaban yihiin, moogta.
Waay, ninkaasaa ku qoray?
Ninkaas ay qoray.
Wax lacaga miyaad bixisa adiga? Dadka la qaadaya lacaga laga qaataa la yidhi.
May, wax lacaga maa bixin. Keliya telefoonkayga iyo agab aan yaryar oo aan watay oo meesha lagaga dhex reebay oo muddo 5 sano kadib aana usoo laaban mana la helayo, moogtahay, besaa igaga maqan.
Maxaa lagu weydiiyey markii lagu qorayo?
Markii waxaa la i weydiiyey in aan urur diimeed aan kasoo shaqeeyey ama aan xiriir la sameeyey. May baa iri, lama aana sameyn. Inaan askari hore usoo noqday? May baa iri, askari hore umaana soo noqon. Waxyaalihii la qaadanayay waxay ahayd qof aan urur diimeed hore aan usoo gelin, askari hore aan usoo noqon, markaa waxbarasho ku jira, qof dad noocaasa la qaadanaya, weliba aada u daayar baa la qaadanaya.
Marka intaasaa lagu weydiiyey?
Intaasaa la weydiiyey. Magacaygu saddexan baa laga qoray, damiin baana la weydiin, waxbaana la weydiin, toos baana laga qaaday.
Marka damiin maxaa lagu weydiin waayo? Mise dad kale lama weydiinayo kulligood?
May, dhammaanteen cid damiin la weydiinayay ma jirto. Keliya waxaa la rabay wiil Soomaaliyeed basaa la rabay. Sababtoo ah waxaa la diidanaa qofkan damiinka goortii meesha la keeno ilmihiisa hadhow meeshuu qabsanaya, hay-addu imaanaya, moogtahay, wiilka aya kaxaysana ay igu sawirtoon aan damiinka ka ahaa baa u baahanahay buu leeyahay, moogtahay. Cid damiin lagu qaaday ma jirto si aysan dadkan wax ticraaxa aysan hadhow u yeelan. Waana tii kaliftay qofkii in 5 sano la waayo, dad badan inay dhintaan, dad badan ayagoo dalkoodii dib ugu soo tahriibaya oo kasoo fakanaya dhexda waraabayaal ku cunaan iyo bahalo hoosaad ah oo meel saxara ah baa iska jirta, moogtahay, intay iska jiibsadeen mase isku qanineen baa jira oo ku dhintay.
Cabdullahi, waad iga sheekeyn doontaa wixii dhacay iyo waxaad la kulantay, laakiin waxaan joognaa 17-kii bishii sideedaad 2019-ka ay igu tiri ayaad Eritrea tagteen.
Aad iyo aad.
Diyaaraddiinu transit ku taal idinku qanciyey, soo ma?
Asmara, haa.
Maxaa dhacay?
Asmara kadib waxaan u nimaanay saraakiil iyo ciidan baan u nimaanay airportka nagu sugaayay. Waxaa naloo sheegay safarkeena inuu soo dhammaaday, meesha ay usoo socdeenna ay yimaadeen, nabadna aa ku timaadeen, haddeerna si nabad ah nalagu kaxayn doono, nala geyn doono base-kii ama xaradii markaa noo qorshaysnay oo naloogu talagalay. Sidii baa meeshii nalooga soo daabulay.
Xaggee laydin geeyey?
Waxaa nala geeyey meel la yidhaahdo Baxri Baara Military Training Center oo ku taal gobol la dhaho Gargara.
Waayo, haddii marka Safarkiinii la dhex galo, la yidhi halkaana ku egtihiin, idinku maxaa samayseen?
Eritrea. Annagu wax aa samayn karna ma leh, waa yaabnay. Waddan haddana waxaa galnay wada buuro ah, ciidan iyo waxaanu aragnay dad jabhad ah. Ama miirtaa u hogaansanaanay maadaama meel shisheeye aanu nimaanay aan waxba bedeli karin. Wax telefoona iyo wax aaladana aanu sidan oo markaa dadka la xiriiri Flightkan ugu horreeyay waxaa ahayn 125 askari.
Meeqaad ahaydeen igu tiri marka flightkiin ugu horreeyay? Waay, marka shantii boqol ugu horreysaad ka mid noqotay?
Aniga shantii boqol oo ugu horreysaan ka mid noqday.
Kuwa kale goorma yimaadeen?
Kuwa kale waxay yimaadeen maalinkii anagu waa seexanay. 18-kii bisha maalinkii ahayd oo Axadda ahayd baa diyaaraddii nagu xigtay timaaday oo 125 askari ayaduna wada. Isla gelinkeedii dambe maalinka habeenkii 3 saac oo fiidnimo waxaa timaaday diyaaraddii saddexaad oo ayaduna 125 askari wada. Subaxii Isniinta oo 19-ka bisha ahaydna diyaaraddii afraad baa timi oo 125 askari wada. Shantii boqol oo askari saas kusoo dhamaystirmeen. 22-kii bishii sideedaad 2019 waxaa noo yimaaday Cabdirasaaq Eritrea.
Maalinkaa waxay ahayd maalinka tababarka naloo furaayey. Wuxuu noogu khudbeeyey in aanu nahay mas-uulo ciidan, inaan nahay qof kastana loo baahan yahay in uu maqaamka iyo darajada ay dowladdiisu geyso uu ka soo dhalaalo. Maantana halkan aan ka bilaabi doono nolol iyo hadaf cusub, loona baahan yahay dulqaad, adkaysi, karti. Meeshaan weliba wuxuu noo caddeeyey inay xaaladeedu adag tahay, loona baahan yahay hal abuurnimo inaan la soo baxno oo aan dalkii dadka wax ugu qabanayno.
Marka wuxuu yidhi idinka waxaad hordhac u tihiin ciidan la dhisi doono, saraakiishaad noqon doontaan.
Aad iyo aad.
Oo meeqo gaaraya?
80,000 oo askari.
Oo Soomaaliya la dhisi doonaa.
oo Soomaali ah oo la dhisi doono.
Marka idinku fursad waxaad noqon doontaa madaxdii ciidankaas.
Madaxda ciidankaas.
Waay, marka waa idin khudbeeyey, maxaa xigay?
Waxaa xigtay inaanu dhowr su-aalood meesha ku weydiino si aan kalsooni uga helno, maadaama program cusub aan bilaabi doono. Waxyaalihii meesha aan ku weydiina waxaa ka mid ahaa isaga qabiilkiisa, title-ka qof ahaaneed oo dowladda uu ka joogo, maadaama anagu qofkaan aanu aqoon, si aan warkiisa u xaqiijisano. Waxa uu noo sheegay magaciisu inuu yahay Cabdirisaaq keliya, wax kaloo nooguma darin. Qabiilkiisana wuxuu nooga baxay Soomaaliya waa afar beelood buu yidhi, waxaa shan ah beesha caalamka buu yidhi, anaguna waxaa nahay buu yidhi beesha lixaad oo ah wadaniyiinta. Haddeerna ininku waxaa noqon doontaan buu yidhi beeshaas lixaad ee Wadaniyiinta ah.
ee wadaniyiinta ah.
Wuxuu noo caddeeyey inay ku midaysan yihiin asaga iyo asxaab kale oo madax ah ise, laakiin markaa magacyadooda noo xusin.
Waay, jawaabta ma idin qancisay idinka?
Jawaabtaas waana qancisay, maadaama sababtoo ah meesha waxaa program cusub iyo wadaniyada ay bilaabmayso, noqon doonana dad isku hal xisbiya. Bal waxa xiga arkaa is dhehnay, sidii baanu ku qanacnay, maadaama wax kaloo xal ah uusan jirin.
Waay, Cabdullaahi, marka tababarkii halkaas idinka bilaabanayo?
Tababarkii waxaa halkaa nooga bilowday.
Maxaa laydin bilaabay?
Waxaa naloo bilaabay tababarka kow, maadaama aanu bees ahayn markaa cusub, waxaa nalooga bilaabay digtoonow la kala qaybiyey qaybteeda koowaad. Kowgaa nalooga bilaabay iyo liifka qalalan, shishbeenka u taqaan ba umalaynaya, baa nalooga bilaabay. Hadda iyo kow orod iyo biiti inaan subaxi aadno. Dhibow cusub baa noqonay. Dhibowgaa waxaan ku jirnay muddo 5 bilooda annagii, ilaa iyo waxaan ku jirnay 2020 bishii koowaad 12-keediina waxaa noo yimaaday isla sanadkaa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Marka 500 oo askariyaa tihiin markaas?
Markaas waxaan nahay 1500 askari. Aan dib ugu noqdo. Bishii 10aad 19-keedii baa waxaa noo yimaaday ciidan cusub oo 1000 gaaraya. Duulimaadkoodu wuxuu socday muddo 5 casho ah.
Daabulay lasoo daabulay.
Lasoo daabulayay. Ciidankaas baa naloo keenay. Cabdirasaaqna wuxuu noogu khudbeeyey rag walaalaheena inay imaan doonaan, dalkana ay nooga warbixin doonaan ayagu, maadaama aanu muddo dheer maaragtay 2 bilood iyo dheeraad ah wax akhbaara aanu hayn, loona baahan yahay inaan soo dhoweyno, loona baahan yahay inaan gacanta ku qabanno oo intii yareydoo aanu barannay aan gaarsiino, hadday noqoto hadafkii meesha ka socday iyo brograamyadii kale. Marka shaqadaas aan horey ka galnay.
Marka Cabdirasaaq keligiisa war ka heshaan idinku?
Cabdirasaaq keligiisaan wax wara ka helnaa, dowladdana keligiisaa noo yimaada ilaa iyo shantii sano hadda u dambeysay aanu meesha ku sugnay.
Waay, Farmaajo idin yimid 22-ka bisha markaa? Idinkoo 1500 askari.
Wuxuu noo yimaaday Anagoo 1500 askari. Wuxuu noo yimaaday bishii koowaad 12-keedii sanadkii 2020. Waxa uu noogu khudbeeyey in aanu bilaabi doono tababarka qeybtiisa loo yaqaano guerrilla fighting, ayna isku soo afgarteen madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki.
Tababarkiina koobaad wey?
Haa.
Nooca loo yaqaano guerrilla.
Goortii aanu ka baxnay weeye shiishbeenkii, liifkii qalanlaa, orodkii, biitigii. Marka waxaa la bixinayaa course baa la bixinayaa. Guerrilla fighting waa habdagaalka arbushaada, ambushka, afjarka, jidgooyada, waxyaalaha noocaasa inaanu bilaabi doono, loona baahan yahay adkeysi iyo dulqaad. Waxaan aanu ku tababaran doonana aysan noqon doonin dheemish, ay noqon doonto xabado dhab ah. Practicaladeeda markaan samaynayno, waana ay dhacday, waana aragnaa aanu practicaladeeda.
Marka tababarka waxaad ku qaadanaysaan xabado nool nool? Dadaa dhiman doona?
Xabado nool nool. Haa, xabado nool nool haa, xabado nool nool baa ku qaadanayna.
Waa loogu talagalay
Tusaale ahaan, jidgooyo baa naloo sameynaya. Annagoo ciidan 500 ah baa lug waxaa kasoo bilaabayna 40 kilomitir. Dhexdaa waxaa noo gelaya ciidan oo macalimiin ah, Eritrean ah. Baaqa marka la dhiibayo, marka ambushaadu waa ka adag tahay xabadaha kale. Waxaa la isticmaalaa hubka jugta culus, qeybteeda fudud baa la isticmaalaa.
Baaqa koowaad waa seven ama waa biinayn garbeed ama waa tiib ama waa biitan garbeed ama waa baasuuke, waxyaalaha noocaasa iyo bumba gacmeed wadajir loo tuuraayo. Marka anagoo saa u soconno, aanan warkahayn meesha naloogu jiro oo xara ka soo baxnay, waxaa laga yaabaa 30 kilomitir oo lug ah inaan markaa soconay oo aan daalanahay ba hal mar waxaa nagu bilaabanaysa sevenka baaqa ah, BKM-kii xabadda waa bilaabmaysaa. Marka qofka si directiga loo toogan maayo, laakiin habab waxaa jira aduu aad raacayso aan bushaada aad uga safgaroobayso.
Marka hubka culus waxaa loo ridaya in lagu argagax geliyo.
Haa, waa argagaxgelin. Anaga keliya waxa u tababarnayn ba waxay ahayd burburin bay ahayd.
Marka waxaa dhacaya in hubki bilowdo, xabadda bilaabato, idinkoo Soo lugeeya 30 kilomitr.
Inay xabaddu bilaabato. 30 kilomitir. Marka xabaddu bilaabi mayso, baaq bay leedahay xabaddu. Baaqeena anaga bumba gacmadiisa unba ama biinayn garbeed ama biitan garbeed.
Marka cadowgiina idin xabadda bilaabaya bas idinkaa bilaabaya?
Macalimiintaa bilaabaysa oo cadow iska dhigayo anaga Dhexda noo gelayo waana Eritrea macalimiinta.
Laga wadaa.
Marka waxyaalahaasa ku tababaranayna in halista loo bareero, sababtoo ah wixii nalagu tarbiyadeynaya intaa meesha joognay baa waxay ahayd halista oo loo bareeraa waa guusha oo aa qeyb gaarto bay ahayd. Si aanu beri ka maalin aanu hadafyadeena uga guul gaarno baa waxa ugu bareeranay halis walba naloo marinaya. Brogaraamka meesha jiray baana wuxuu ahaa qofka askariga sidiisaba in laga dhigo sida hooska oo kale.
Oo ah?
Tusaale ahaan hooskaaga hadda tusaale halkaanoo kale dhalooyin ama waxa daadsan ood oo kale dhinac markaa ka marto, hooskaagu kor buu kasoo marayaa, moogtahay?
Kaama harayo.
Kaama haraayo, dhihi maayo maxaa waxaan dusha igala martay dhaladan iyo qodaxdan iyo adiga maxaa igala martay, dhihi maayo, moogtahay? Haddana meel walba oo aa marto kaa hari maayo. In askariga laga dhigo sidii hoos oo kale oosan waxba ka hadan, khatar walba dusha laga mariyo, uu u bareero, uu noqdo sidii hoos oo kale, la amre uu noqdo. Sababtoo ah hadafka meesha yaallay baa wuxuu ahaa ka taqalusidda caqliyadda bini aadamka, macnaha in qofka caqli ahaan loo dilo si loo adeegsado qofka ruux ahaantiisa ama naftiisa loo adeegsado, uusan noqon qof mufaker ah.
Marka falsafadaasaa laydinku dhisay.
Falsafadaasaana lagu dhisayay. Marka annaga falsafada waana la barayay, waxa anaguna ku tarbiyadeynana ciidanka inuusan qofku noqon mufaker.
See laydinkaga dhaadhicinaya marka inaad hoos tahay oo aadan dad ahayn? See lagaaga dhaadhicinaya?
Annaga ciidanka ka dhaadhicinayna. Annagana dee waxaa naloo sheegay in aanu noqonayno mas-uuliyiin. Annaga ruuxeena ee darajadeenu ka bilaabmayso laba xidig ilaa iyo gaashaan sare, annagoo si fudud ku helayno darajada noocaasa. Loo baahan yahay casharada iyo systemka baxaya inaan dardar gelino, ciidankana aan ku tarbiyadayno.
Waaye madaxweyne markuu idin yimid 12-ka bishii koobaad 2020-ka, muxuu idin sheego caadiya markaa ka timaado inuu yidhi tababar culusaad geli doontaan, xabado nool noola ku tababaran doontaan? Idinku dareenkiina hadalkiisa aad u qaadateen, maxaad dareemayseen?
Madaxweynaha dareenkiisa aad buu noo farxiyey, maadaama annagoo farxadda waxaa naga keenaysaa, waa taqaan askari markii la tababaraayo qayb marka uu maraayo, haddii loo beri casharada noocaasaan lii bilaabi doonaa, waa farxaysaa. Wixii waxaa isleedahay horsocod baa noqonaysaa, moogtahay? Waa ku faraxnay. Waxyaalaha kale oo noogala hadlay baa waxay ka mid ahayd dalka xaaladiisa. Waxa uu noo sheegay dalku inuu ka socon la'yahay dad mucaarad ah. Waxa kaloo uu noo sheegay inuu ka socon la'yahay argagixisadii, ajaaniib sidoo kale faraha dalkula jirta, dalka inuusan maanta cidna u maqnayn buu noo sheegay. Maanta aanu nahay 1500 oo keliya oo dalka u maqnaa anagu nahay iyo asaga oo markaa madaxweyne ah. Loo baahan yahay maanta waa maalin qof kastana wuxuu noo sheegay maalin maalmaha ka mid a inuu dhiman doono. Wuxuu yidhi reeba sumcad malafka Soomaali, malafka dowladda Soomaaliya wuxuu u furan yahay maanta waa idinka, buu yidhi. Nin walba taariikh ha ka qormato, buu yidhi, malafka ha ugu qoranto Soomaaliya. Noqda, buu yidhi, ciidankii saraakiishii lagu xusi lahaa, buu yidhi, xeryaha dowladda, wasaaradda gaashaandhigga, meel walba oo talis ciidan ah magacooda lagu hayn lahaa. Ka faa'iidaysta, buu yidhi, waqtigiina. Kolley waa dhimanaysaan, buu yidhi, sharaf u dhinta, buu yidhi, oo wadaniyad ku dhinta. Meeshaan Annaga waa ku faraxsannahay.
Idinka waa ku faraxsantihiin? Waaye.
Marka barnaamijkii aan waday baa waxay ahayd ciidanka. Marka waxyaalaha aan baranay baa marka waxaa ka mid ahayd ka taqulusidda caqliyadda iyo ku adeegsiga arwaaxda ciidanka. Istabyo loo diyaarinayay baa jirta. Istab waxaa jiray oo ahaa
Ka takhalusida maxay tiri?
Ka taqalusidda caqliyadda.
Caqliyadda.
Ha, ku adeegsiga arwaaxda biniaadam. Arwaaxda macnaha waa ruuxda. In qofka naf ahaantiisa qof la adeegsado oo hoggaansan keliya uu noqdo oo caqligiisa meel kale uu yahay laga xukumaayo, uusan noqon. Hadda tusaale, waraa gal dabkaasaa la yidhi, Uusan fakar iyo waxba samayn, orod uu galo dalaq ka istaag la yidhaahdo. Sababto ah waxa meesha lagu baranayaa waxay ahayd amar waa qaadasho, shaqo waa qabasho, bes.
Wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiro. Wixii lagu amro inaad qaadato.
Cadowga laydin diyaarinaya.
Shaqadii lagu diro inaad qabato.
Cadowga laydin diyaarinaya yaa waay markaas?
Cadowga naloo diyaarinayay baa waxay ahayd dhammaan wixii aan wadaniyiin ahayn.
Wixii aan wadaniyin ahayn.
Wadaniyiin ahayn. Madaxweynuhu
Yaa wadaniyiin laydin baray markaa?
Wadaniyiin wixii marka anaga xisbigeena ah oo madaxdeenu ay u garatay inay wadaniyiin yihiin. Programkan program naga horreeyey buu ahaa, muddo dheer soo jeedanaya. Qaybtiisa askareynta ba anagoo keliya ka mid ahayn oo markaa bilow ahayd, oo weliba aan wax badan naloo faahfaahin, oo dhul buuraleey iyo meel cidlaa nalala tegey, oo ahayd in anaga kow nala soo dhiso oo programkooda nalagu soo dhiso, kadib aan wax nalaga ogeysiiyo. Marka wax saas kamaana ogeyn.
Waay, marka cadowgiina marka waxaa la yidhi waa cid kasta oo aan annaga ahayn.
Annaga ahayn.
Waay.
Waxyaalaha naloogu khudbeyn jiray baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya qiyaas ahaan 20 milyan, 25 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah inaanu dusha ka marno.
Oo ah ka wado.
Oo Haa, oo wax in aan goorta aan Soomaaliya dib ugu soo laabano in aan wax sharci la aanu ku shaqeyn, toos aan u burburino wax walba nalagu amro. Soomaaliyana si ay ugu qoos qaadato oo fikirkana ay usoo raacdo, ilaa 2 milyan loo dili karo dad ah aan uga samri karno.
2 milyan oo Soomaali Oo dadkaas la dilaya waalidkiina iyo walaalihiisa kuma jiraan?
2 milyan oo Soomaaliya. Waa ku jiraan.
Haye.
Programka iyo hadafka baa wuxuu ahaa qofka la qaadanayo in hadafku uu noqdo targetkiisa koowaad, waalidkiisa iyo waxaa iyo faamilkiisu ay gadaal maraan. Qofku waa in uu qof kale mas-uul lagama dhigeen, qof kale darajo lama siineen. Kow, waxyaalaha lagaa ansixinaya baa waxaa ka mid ahayd inaad hooyada iyo aabaha usoo dili karto hadafka dartiisa, ama haddii loo arko inay caqabad noqdaan. Sababtaa dadka meesha maraya waalidka kuwa ganacsataa baa ku jiray, kuwa siyaasiyiina baa ku jiray, waa ka hor imaan karaan. Adigaagaas waxay ku dhigi karaan kasoo bax barnaamijka, barnaamij qurux badan ma aha. In uu u huri karo hadafka dartii, uu u leyn karo oo u dhigi karo waalidkay baan ka socon la'ahay, dowladda waalidkay baa ku dhegan oo ka socon la'dahay, wax laga qabto.
Waay, adiga marka waxa lagu xulay dadka saas dadka maskaxda uga dhaqaya.
Ha.
Saraakiishaad ka mid noqotay.
Aad iyo aad, ha.
Adiga yaa ku tashkiiliyey? Yaa adiga kugu shubay programkan?
Aniga horta waxaa ku jiray dhalinyar ahaan markii meesha la dhaho ciidan, horta goorta meel isugu yimaado dad waxaa jira dadka u shactireeya, kuwa abwaanaabaa jira, dad markaa kasoo dhex muuqdo isla markii la horbartaa jira, moogtahay. Aniga dadkii ugu horeeyo la horbarta baa ahaa, moogtahay, markii ciidan ahaan la dhaho oo magac ku yeeshay ciidanka gudihiisa. Maalin maalmaha ka mid ah isagaa gooni ila baxay Cabdirasaaq, waa i wareystay deegaan ahaan meeshaan ka imaaday, qabiil ahaan qabiilkaan ahay, waxyaalo badan buu iga wareystay. Magacayga iyo nambarkayga xarajoogga buu iga qortay. Wuxuu yidhi, "Waa kusoo wici doonaa," buu yidhi. Ima soo wicin. Marka 2020 bishii sideedaad baa waxaa aadnay meel Gadham la yidhaahdo oo badda aanu ka baranaynay. Marka aan soo dhamaysanay military waa ku takhasuska baxarbaara, military waan ku baranay, moogtahay. Kadib waacana loo gudbiyey, 5 bil baan joognay, waxaan baranay commanderka special forcega. Kadib bad baana loo sii tababarayay. Marka badda markaa aadnay buu wuxuu sameynayay 30 qof oo diving ah.
Oo ah?
Diving.
Diving maxaa?
Quusayaal.
Oo.
Haa.
Oo badda quusa.
Badda quusa. 30-kaa qof buu igu soo daray. Marka ninkaan mar hore timetablekiisu waa u diyaarsanaa, nin aad wuxuu ahaa caqli badan buu ahaa Cabdirasaaq. Dadkiis waa sii qorshaysanaya, qof walba meesha u geenayo horuu uga sii baaraan degaayo. Maalinba qofuu ciidan ku dhex arkaya oo wareysanaya meesha ku fiican yuu ku hoos qortaa. Programkeeda maalinkii la gaaro waa soo wacayay. Marka aan rag noocaas uu soo wacay baan ku jiray. Meeshii baan bartay, leader baa la igaga dhigay, hogaamiye 30-kaa qof.
Oo quusayaasha.
Haa. Markaas waxaa joogaa 10 bil. Shaqadii u horreysay oo aan qabto oo mas-uuliyadda taasi ahayd.
Aad ugu farxsanaa.
Aad baa ugu faraxsanaa, maadaama darag badan oo asxaabteeda mas-uuliyiin ahaayeen, kuwaa taliya hurino laga dhigay, kuwaa taliya ururo laga dhigay. Marka shaqadii koowaad oo bad ah oo la magacaabay baa ahaa.
Muxuu kuu sheegay marka isaga shaqadaas?
Wuxuu ii sheegay in aan dee meel fiican uu geeyey, uuna u baahan yahay inaan markaa uga mahad celiyo. Wuxuu dareensiinayay shaqada uu ii dhiibay. Waxyaalihii igula hadlay baa waxaa ka mid ahayd Soomaaliya in muddo 30 iyo dhowr sano ah ciidan quusayaal aysan yeelan, maantana ay tahay ciidankii ugu horreeyey oo ay yeelato. Anigana aan noqday dee hogaamiyihii ugu horreeyey markaa oo ciidan bad oo weliba quusayaal ah dowladda Soomaaliya ay yeelatay. Aniga qof ahaan markaa markii la fiiriyo Martabad aad iigu weyn bay ahayd, sababtaa marka waxba ma hayn, moogtahay. 10 bil baana Soomaaliya kasoo maqanahay. Martabad fiicanna waa joogaa, moogtahay.
Marka muhiimay ku ahayd.
Muhim bay yahay, sababtaa diving hadda haddii la dhaho waa la baranaya, lacag badan baa lagu bartaa, moogtahay. Fursad waxaa helay aan bartay diving, weliba anoo ku shilin aysa iga baxeen. Haddana waxaa sii helay mudnaan ah inaan horjoogo u noqdo. Marka aad baa ugu farxay.
Waay, maxaa laydin tababaraya marka? Ujeedka tababarkiina muxuu ahaa?
Marka ujeedka tababarkeena wuxuu ahaa diving plus mine action buu ahaa, quusitaan ay la socoto Ha, mine action.
howlgal weyn.
Waa xirfadda miinada. Waxyaalihii nala baray baa waxaa ka mid ahayd burburinta dekadaha oo kale. Markaa diving ka baranaynay in qaraxyo lagu rakibo dekadaha oo kale, doomaha oo kale, waxyaalaha aan muhiimka ahayn annaga marka waxaa naloogu
Ma dekada marka waddamo kale?
Maya, markaa weli nalooma caddayn, mogtahay.
Laakiin
Laakiin annaga waxaa naloo baraayay baa waxay ahayd, Soomaaliya waxaa jooga maraakiib xaraabiya baa joogta oo ajaanib leedahay, waxaa joogta maraakiib kalluumaysi oo sharci darre ah. Waxyaalahaas kale inaan u quusi karno oo ugu xiri karno, gebigooda aan ka takhalusno, si loo arko badda Soomaaliya in dhowr markab lagu qarxiyey. Sababtaa qarax hadda waxaa lagu yaqaanay Al-Shabaabka iyo waxaa, moogtahay, oo dhulka ah, ayadoo bad ah inaa bilowno annaga. Marka waxyaalahaasaa naloo tababaraya.
Marka ciidan special ahaydeen?
Ciidan special baa oo 30 askari ah oo diving ah.
Meeqa nooc oo ciidankaa laydin baray markaa guud ahaan tababaradiina?
Tababaradeenna inta course baxdayba, koorsooyin badan baa baxay. Marka laga soo tago horta koorsada si mujtamaca baa loo qaadanaya. Qori haddii la baranayo, 5000 askari u soo horreysay qorigaa wada baranaysaa, aakaa ka bilaabaysaa, PKM baa lagu xujiyey, dhashiikaa lagu xujiyey, suug baa lagu xujiyey, shilkaa lagu xujiyey. Shantaa qori markii lagu daro iyo qoriga biitanka ah oo gaariga ah, si wada jir ah baa loo baranaya. Qoryaha jugta culus oo fudud waxyaalaha laga baranayay waxaa ka mid ahayd samanka, hoobiyaha, biinan garbeedka, biitan garbeedka. Ayadana si wada jir ah baa loo maraayay, si wada jir ahna waa loogu dabridayay. Qof aana maanta ilaalo qaran ah oo ciidankii 5000 ugu soo horreysay aana hubkaas furi karin, ridi karinna maba jiraba. Ujeeddadu waxay ahayd infantryga oo kale marka uu howlgal sameeyo, horin infantry oo kale ah, waxaa laga yaabaa gaandhariyadii qoriga suuga oo kale inay dagaalka ku baxaan. Marka goorta horta si wada jir ah shanteena kun aan u baranno, markaasaa xirfad ahaan takhasus dhowr nin loo siinaya oo lagu qoraya qoryaha. Dadka suuga lagu qoray, tusaale ahaan gaandhariyada ah, dagaalkii nagaga dhinteen tusaale, si aan horinta looga waayin qorigaa wax ridi kara baa kow laga baaraan degaya oo qof u boodaa. Warniyo shantii ninoo takhasuska suuga ku qornayd waa dhimatay, soo maaha? Goortii loo wargeliyo taliska, markaasaa waxaa annagaa u dooranaynaa qofka markaa u boodaya iyo caawiyihiisa. Qori walba saasaa loo baranaya dhammaan. Iyo haddii aanu hub furanno annaga, tusaale ahaan hub badan baa furannay, dee gaandhariyadii aan wadano hadday 10 qof yihiin, shan qof yihiin oo shan gaarina ay kala saaran yihiin, baabuurtaa furanno yaa gaandhari ka noqonaya? Waxyaalahaasaa laga fekeraya in la heli karo. Haddii maanta 100 gaari la furto, 5000 dee 100 qof waxba kama moogtahay. 100-kaa qof la dhaho kora baabuurtaa ininka ka gaandhariyaal. Saasaa loo baranayay.
Waay. Cabdullaahi, marka tababar ciidan iyo diyaarin maskaxeed, waxaasoo dhanaa isgarab socday marka.
Waxaasoo dhan waa isgarab socdeen.
Ninkan marka idinla jooga Cabdirasaaq, isagu midnala nool yahay mar walba?
Cabdirasaaq mar walbana nalama noolaa. Cabdirasaaq xilliyada qaar buu yimaadaa, badanaa wuxuu ku mashquulsanaa howlo kale oo ciidanka uu hayay, sababtoo ah isku xiraha wuxuu ahaa labada dowladood. Haddana mar walba waa laabanaya, ciidan buu soo qorayay. Haddana mawduucan barnaamijkan madax baa kala shaqaynaysay, madaxdaasuu xiriir la sameynayay. Maalinba ajenda cusub baa lasoo dejinayay, ajendaha cusub buu saraakiisha ciidanka u keenayay, ayagii buu baraayay, kadib anagii waa dib ciidanka ugu fulinaynay. Mashruucyadu waa badnaayeen, jaanisyo saasoo xarada ku dhex jooga ma lahayn ilaa markuu imaanayo qorshu wada.
Waay, marka Cabdullahi, haddaan ku weydiiye, marka adiga khibradaada ciidanka markaa dhamaysay, aqoontaada gaar ahaan aad u tababaran tahay iyo darajada aad gaartay maxay noqotay?
Aniga darajada aan gaaray kabtan bay ahayd, oo certificateki waxay igu caddaysan oo waxay tahay national security affairs, arrimaha amniga ee heer qaran. Marka waxaa la socda koorsooyin gaagaab ah. Koorsooyinka gaagaabka aani bartay waxaa ka mid ah samaynta ururo aan dowli ahayn oo awoodeysan.
Oo laga wado?
In la samayn karo. Dad baa waxaa loo soo baray aniga asxaab kale ururo inaan samayn karno awoodeysan oo aan dowli ahayn.
Ifahamsii.
Aan ku fahansiiyo. Dowladda howl walba ma wada qaban karto. Waxaa jirta ururo si gooniya ku shaqaynaya oo magac Aan dowli ahayn isticmaalaya, laakiin annaga gacan saar nala leh.
Oo laga wado mucaarad miya?
Ha, mucaarad lagama wado. Tusaale, haddeer waxyaalihii ajendaha noogu jiray baa waxaa ka mid ahayd inaan diyaarino ilaa iyo 18 urur oo awoodeysan oo aan dowli ahayn oo aanu ku kala abuurayno 18-ka gobol ee Soomaaliya. Helidda si fudud ciidan la askareeyo annaga oo doonayna, macnaha marka hadda la rabo inaan ciidan helno, Aa qorano.
aa qoratid.
Marka ururo aan dowli ahayn halkaa kaaga diiwaan gashan yihiin, lacagna aad siiso, magaca dowladdana ma isticmaalayaan, ayaga baa si fudud noogu soo qoraya. Gobol walba waxaa ka heli karnaa 100 qof, 18 qof. Marka 18 gobol markaa boqol boqol qof aan kala kacno, waa tira iska badatay weeye.
Marka ururo shacab ah oo aan dowlad shaqo ku lahayn, laakiin si hoose idinkugu shaqeeya.
Waa shacab aan dowlad shaqo ku lahayn, Si hoose ana noogu shaqeeya. Marka ururada waa la awoodeynayaa, dhan dhaqaalaa laga awoodeynayaa, dhan hubbaa laga awoodeynayaa. Tusaale, hadda waxaa jirta Soomaaliya qabiil bay ku dhisan tahay. Haddii ay is tiraahdo gobolkan soo weerar, qaab qabiil bay isku karab Isku abaabulayaan.
Isku abaabulayaan.
Marka qabiil markaa u dagaalamayso, markaa dowlad u dagaalamayso, Soomaaliya labay kala tahay. Maanta qabiilka qofku markuu u dagaalamayo waa qadiyadaysan yahay. Adduunka sideedana qadiyad baa guulaysata, ma ogtahay? Marka anagu waxaan u sameynaynay baa waxyaalaha ka mid ahayd baa waxaa ka mid ahaa, tusaale, nin walba inuu deegaankiisa isagu dib u soo qabto, anagu keliya aan yeelano amarka kore degmada. Tusaale, haddeer Boosasoo kale ka soo qabo. Boosaaso qabiilada ku nool baa waxaa loo sameynayaa ururo dhalinyareed oo xaafadeeda ka kala yimi. Waa la awoodeynaya ayagaa, waxaa leeyahay carqalad ka bilaaba. Ilaan maxay mucaaradka kale kaga duwan yahay? Hadda ayagoo waa mucaarad oo kale, waa la soo dhisaya si amniga gobolka khalkhal u geliyaan, ilaa marka u dambeysa ee gaaraan heer ay la wareegaan. Adu mar walba waa la taakuleynaya. Waxyaalaha ka midka ahaa ururadaasoo kale oo lagu dhisaya waxaa ka mid ahayd obereshinadooda. Intaa waxaan u diyaarin ayaga ruuxooda. Tusaale, program bay rabaa inay ku dhaqaaqaan ururka. Kow, dhalinyarta dhowr qaybood baan ka dhigaynaa. Qayb waxaan sameynaynaa mateli karta oday dhaqameedka gobolka ah, oo oday dhaqameedkaas haddii tusaale caawa action aan sameyno, ficil sameyno, waxa uu dhihi karo agtiisa dad dhigi kara oo aqoon-yahano ah. Macnaha hadda fal baa dhacay, soo maaha? Nabadoonka gobollada bari waxay uga jawaabi karaan dad agtooda dhigi karaa, shacabku beri waxa ay ka dhigi karaan dad agtooda qiimeyn kara, suureyn kara, si intaana ficilka aan u samayn xalkiisa dadkaa waxay iyo oday dhaqameedka ka imaan doona xalkooda waa sii diyaarinayna. Ficilka reactionka oo dhicin baa waxaan sameynaynaa wixii laga dhihi lahaa, Looga jawaabi lahaa waa noo sii diyaarsan tahay.
looga jawaabi lahaa.
Dad in la helo aqoon-yahano ah oo suureyn kara.
Waay, xasaradda idinka abuuraya, xalkeedana idinka abuuraya.
Ha, marka dhalinyarta guruubyada loo dhisaayey, hadda anaga group aa dhisnay waa jira oo la dhaho M5, oo National Five Community Agency la dhaho, shanta Soomaaliyeed ah. Marka programkaasoo kale waxaa u bixinay soo nooleynta caqliyadda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyartaa ka gadayna waxaan waa inaan fikir gadaa. Fikir marka la gadaayo, waxyaala noogu tababaray waxaa ka mid ahayd qofka dhaliilid baa ku samaynaysaa si uu programkaa u qaato. Dhaliilidda aan samaynayna waa laba. Marka aaminaadda fikrawiga ah, hadda qofku inuu dhaho qabiil hebel waa laandheere oo kale, waa aaminaad fikradeed oo laga dhaadhiciyey. Ilaa waxa wax soo degay maaha, moogtahay? Waa fikir ahaan, moogtahay? Waa weeraraynaa marka qofka attack ku sameynaynaa.
Waxaad leedahay laandheere maha, laangaab waa leedahay.
psycho operation ah, Ha, dagaal maskaxaysan ah. Afkaartiisa oo dhan markaa qofku wuxuu aaminsan yahay, kow, aaminaadihiisa fikrawigaa baan ogaanayna.
Waay, marka ninkan kama soo qaad is aaminsan inuu laandheere yahay, ayaad ka dhaadhicinaysaa inuu laangaab yahay.
Ha, aaminsan inuu laandheere yahay. Ha.
Waay, qabiilkiisa.
Macnaha inaysan laandheere waxba ahayn. Oo qabiil, tusaale, qabiil markii la kala jaro waa qabri iyo iil bay noqonaysaa. In macnaha meesheeda u dambeysay ay halkaa tahay, ay qurux badan tahay fikirka inuu qaato, soo nooleynta caqliyadda ummadda uu qaato. Programkan kanuu ahaa, moogtahay? Programkan marka waxaa u dejinaynay ardayda iskoolaadka dhigta dugsiga 12aad wixii ka sarreeya. Marka waa inuu 12aad marayaa ama uu ka sarreeyaa ku jiraa jaamacad baa qaadanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa programyada noocan oo kale ah, iskoolaadka laga soo bilaabaya, seminaaraa loo sameynaya. Tusaale, waxaa jira dhalinyarta goortii aa dhiirigeliso oo waxbarashada ama meel aa ku dhiirigeliso, dad baa khudbadaada la dhacaya, moogtahay, oo feedback sameynaya: "Wallahi mudana, aad baa u qabatay, aad baa maaragtay." Dad baa kuu imaanaya, moogtahay, bogaadin kuugu imaanaya. Dadkaasaa si gooniya u qoranaysaa. Marka qof waxaa samaysanaysaa personal ah, dadkaasaa waxaa ka save garaysanaysaa nambarada iyo magacyadooda. WhatsAppka dib ugala xiriiraysaa ama call ahaan baa ugula xiriiraysaa. Dadka noocaasaa leeyahay: "Anigo fikirkaas haynaa, nidaamkaas haynaa." Waa dadkii la dhacay khudbadaada, moogtahay?
Ayagaan marka halka ka bilaabana. Marka ajendayaashaas oo kale waxaa ku jirta qorshe ah fikirkan caqliyadda u garaacmaysa sidii wadnaha program la dhaho. Macnaha wadnaha waa aragtay garaaciisa 24-ka saac ma istaago, moogtahay? Caqliyad u shaqaynaysa sidaasoo kale in aad diyaarino Soomaaliya gudaheeda, macnaha barnaamij ah fikir iska soo daba dhacaya sida wadnaha garaaciisa oo kale. Ilaa hadda anu maanta dhaho waa fikeraya waa barnaamijka mas-uulka ahay, maanta dhan laba fikir, hal fikir kama badin karo, sababta Ilaahay uguma talagelin, moogtahay? Marka sidii maalinkii aan u helno 250 fikir, 500, 1000 saa u helno baa waxaa sameynaynaa. Marka programkan aan u diyaarina caqliyadan u garaacmaysa sidii wadnaha, macnaha oo fikir usoo tuuraysa. Ilaa caqli saas lama heli karo Soomaaliya, moogtahay? Marka caqliyadaasaan diyaarinay program ah in dhalinyarta fikirkan soo raacday, kow, laba wax baa laga rabaa, ilaan wixii aqoon baa ugu soo iska baraynaa, moogtahay? Kow, in ay sameeyaan diyaarin buug, wuxuu rabaa uga soo hadlo Oo maskaxdiisa, haa, buug buu diyaarinaya.
Buug. Buug Qoraal leh.
Buug qoraal ah, haa.
Waa la maalgelina.
Waa la maalgelinaya. Buug qor baa leeyahay.
Wuxuu rabaa ka hadla.
Wuxuu rabaa ka hadlo. Buuggaana waxaa la rabaa muhiimadiisu inuu dad soo jiito, ilaa meel laba qof keliya kusoo xarooto. Ilaa anaga wax nagaga baxaya ma laha qof fikirkii, moogtahay? Labo, dadka fikirkan qaadanaya waxaa laga rabaa inuu fikir kusoo galo, wuxuu rabaa ha ahaado. Maxaa dalka xal u haysaa? Maxaa fikir u haysaa? 600 oo arday oo fikirkooda meel ay geeyaan la'aa oo kale baa helaysaa, 600 oo fikir baa helaysaa.
Marka waa looga jawaabaya su-aalahay qabeen.
Ma looga jawaabi maayo, keliya waa ka qoraynaa, resultiga gadaal baa ka helaysaa baa laleeyahay.
Waay.
Annagoo markaa tusinaynaa mana awaal darajo oo kale, wasaarad oo kale, waxay ka tirsan tahay, gobolkee tahay, gobolka noocaasa asagaa madax ka noqon doontaa, waxyaala noocaasa ku khiyaameynana, psycho operation, si qofka han baa la geliyaa, moogtahay? Qofka kullama aa geliso han maaragtay oo sare fikirka iyo barnaamijkan inuu maaragtay usoo dhiiranaado, maxaa la dhahaa?
Kalsooni ku abuurmaya.
Kalsooni baa ku abuurmaysa.
Aduu ku aaminaya marka.
Uu ku aaminayaa. Marka wuxuu isleeyahay niyow.
Marka mustaqbalkiisu kaa dhex arkaya.
Ha, marka waxaa leedahay waa tartan baa u qabanaysaa. Dunidan sideedana waa tartan, moogtaa? Marka afar qof ay tartamayso waa dareemaysaa qofkan yuusan kaa badin, aad buu u dadaalaya, dadaal badan buu sameynaya, moogtahay? Inaan tartan siino programyo noocaasa, dhalinyarta oo kale, isboortiga oo kale, meel walba inaan kasoo galna baa rabnay oo ururada aan sameyno ururo awoodeysan aan dooli ahayn, si aan ujeedooyinkeena u gaarno.
Waaye, marka mashaakilka badankooda idinkaa abuuraya, haddana xalka idinkaa keenaya.
Annaga xal keenana.
Si deegaankaas aad ku qabsataan.
Si aan ku qabsano. Marka deegaanada laba isugu jiraan tababarka. Deegaano degan weeye Soomaaliya qaybteed, Soomaaliya qaybteedna dagaalaad baa ka socda.
Waaye.
Inuu programkan soconayo goorta aan meelaha maaragtay nabdoon oo kale, goorta dhalinyarta aan programkan soo gaarsiino ay qaataan oo dhalinyarta noocaas ama ururka noocaas aan meesha ka sameyno ba waxaa sameynaynaa abaabul, waxaa sameynaynaa carqalada ah, isla annagaa daminaynaa haddana, si macnaha awooddeena waa tijaabinaynaa. Waxaan ileen wixii waa qortay inaad tijaabo ka helo weeye.
Waay.
Meesha nabdoon anaa ka sameynaya carqalad, kadibna dib baa u xalinaynaa. Waxyaalihiina la baray bay ahayd. Haddana waxyaalihiina la baray baa waxaa ururadan waa samaysay, haddana dib u burburintoodii baa dib loogu baraayo. Ila wixii anaga dooli baa nahay, moogtahay? Ururadanna waa ururo aan dooli ahayn. Keliya waxaa la rabaa programka in fikirkeena oo maaragtay dooliyanka ah aan ku gaarno beri meeshaa rabnay, markaan ku gaarno oo aan ku qabanno, waa inaan dib ayaga uga taqalusnaa.
See looga takhalusaya?
Waxaan tababarnay marka.
Dhismihii waa aragnay inaad bulshadii, dadkii magaalada joogay ee la farmuuqaya ama macnaha lahaad soo urursateen, ururaad u dhisteen, lacagaad siiseen. Hadhow seed uga siibaysaan marka fiilada, see u duminaysaan?
Qaabkaa u duminayna waa kuu sheegayaa. Fikirkan kuwa dadka lagu bilaabayo saddex ujeedo waa inuu leeyahay baa lagu dooranayaa. Kow, qofkan qabiil ahaan inuu yahay qof qabiil maaragtay qabiiladan hoose ah. Midda labaad waa inuu da' yar yahay. Midda saddexaad waa inuu sabool yahay, sababtaa beri hanti uu iskaga kaa celiyo ma laha.
Marka waa shuruud.
Waa shuruud. Dadka marka fikirkan la dhisaayo waxaa iska dhismaysay qof kaa lacag badan haddeer, kaa maskax badan, kaana da'weyn, haddaa meel u dhiibto beri aduu laxan kugu keenaya oo waa ku farsameynaya. Marka kow, fikirkan la bilaabayo oo ururadan la dhisaayo, maxaa lagu dhisaya? Dad teenage-ka ah.
Dhalinyaro yar yar.
Dhalinyaro yar, da'da 15 ama 12 ilaa iyo 20, 19 baa lagu dhisayaa.
Waay, waa inuu daadaa jiraa.
Waa inuu da'daa jiraa.
Waay.
Labo, waa inuu yahay qofkan qabiil ahaan qabiil yar.
Oon qabiil sheegan karin.
Oo sheegan karin.
Waay.
Ama haddii dee beri ka maalin oo gurmad damco meeshii dee qof ilmo yar baa meel u dhiibatay, soo maaha, oo kor u qaaday.
Haddii marka laga takhalusayo sisan garab u helin qabiilaysan, mana mar walba waxaa ka fekeranaa waxay tahay waxaan maaragtay dagaalkan qadiyadda keeni kara waa qabiil. Hadda Soomaaliya dagaal qadiyad keeni kara.
Marka tol difaaca inuusan lahayn.
Inuusan tol difaaca uusan qofkaa lahayn.
Saddex.
Midda kale oo saddexaadda xitaa inuu qofkan sabool yahay.
Faqri yahay.
Faqri yahay oo hanti uu iskaga kaadhiciyo beri uusan lahayn.
Marka qofaan weligii xil iyo xoolo midna helin wey.
Waa midna helin wey dadkaan la dhisaayo. Waana fududahay qaabka looga takhalusayo. Ilmo yar waa fahmi kartaa, haddana qabiilkiisu uu hooseeyo, haddana sabool ah, wax saasaba uu kugu bixi mayso. Waa adoo isugu yeero u waco dhaa bedel baatiin.
Yaa idin siinaya marka aragtidaas?
Aragtida waana lagu tababaraayay.
Yaa macallimiin idin ahaa?
Macallimiinta Eritreanka noo ahaa iyo Soomaali oo Cabdirasaaq kow ka yahay baa programkan ilaa iyo saraakiil nabad sugidda baa ka shaqeynaysa programkan. Wafaad Yaasiin ugu horeeyo nabad sugidda markii la dhaho.
Marka waa degsan yihiin waxaas oo dhan.
Waa degsan yihiin. Marka taasna waa jirtay.
Qaybta aad qaabilsanayd ee marka badda iyo quusitaanka lagu tababaray, ujeedkiinu ma in maraakiibta dalka soo gashay aad burburin kartaan, ma inaad dibadda ku duuli kartaan, dekadaha aad burburinaysaan iyo maraakiibta aad burburinaysaan? Balii sharax.
Aan kuu sharaxo. Marka qof aa barayso, kow, qofka xogta dhabta ah farta ka saari maysid, moogtahay. Qofkan haddii uu howlgal galayo looma sheego, xogta waa baxaysaa, waa kaa fashilmaysaa howlgalka. Markaa meesha dul keento oo aa keento meesha ay ka dhici lahayd baa waxaa qofka leedahay programka noocaasa waa la qabanaya, askari kastana u diyaar garoob. Annaga marka tababarka markaa qaadanayno, cidnana dhihi mayso qorshaha noocaasa qaban doontaa, sababtaa qofku marbuu telefoon heli karaa, programkan waa ka bixi karaa, wax walbaa dhici kara, moogtahay. Keliya waxa annagana loogu tababaray in aan dalkana ka difaacno maraakiibta ajaanabiga ah, ama xaraabiga ha ahaadaan oo nimanka Maraykanka iyo reer galbeedka ah oo badda iska jooga, ama kuwan sharci darrada ah oo Iiraan iyo waxa ugu horeysa ha ahaato. Qaabka aan ula dagaalami lahayn keliya nala baray, laakiin waa jirtay in ujeedooyin kale la lahaa.
Oo ah?
Oo ahayd, aniga hadda ka hor waxaa dhacday 2020-kii bishii 10aad 5-teedii baa waxaa noo yimaaday madaxweynaha. Markii saddexaad weeye noo imaanayo taariikhda hadda sheegaya. Xilli u dhexaysay bishii koowaad baa walaay soo maaha, isla bishii koowaad 29-keeda haddana meel weecal dhuu noogu yimaaday, annagoo markaa degnay oo laba beri deegaan ku ah buu noogu yimaaday. Markaana waxba nagalama hadlin, wuxuu noo sheegay inuu weli naloo socdo, xaradan cusub aan nimaanana ay tahay xara aan ku baranayno special force. Taas waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu dhaqdhaqaaq walba oo aan samaynayno inuu la socday, uu imaanayay, uu xaadirka ahaa. Meeshaas waxaa ku baranayna marka tababarka aanu xaradaa ku baranayna wuxuu ahaa commanderka ahayd, commandada ciidanka special forcega. Kow, waxaa ka mid ahayd baabuurta oo soconaysa qaabka looga daato, dibridada habeenkii, casharo musandaq la dhaho, ciidan meel fadhiyo la arbushaayo oo habeen iyo maalin leh, qurax kuleel leh, oo weliba meeshana la geeyey cimilo badan bay lahayd oo dhul hawd ah bay ahayd. Waxaa jirtay xilli dabayluhu soo dhacaan baa jirtay. Xilli dabaylaadkaas qaabka dagaal oogu dhufan karno ciidan meel degan target markaa noo ah, sababtoo askarigu hadduusan uusan aqoon qofka markaa dagaalamaya, dabayl saa'id oo dhacaysa oo ciiddu saa isu qarinayso oo uradu maaragtay hawadaa ku jirto, dee waxba arki maysid, saaxiibkaana arki maysid, ma ogtahay. Xaaladda noocaasa qaabka loogu dagaal galo. Marka hadda ciidan dagaal ah ku dhufanayso goob jooga maalin cad oo qoraxdu soo jeedo oo wax dabayla aysan jirin oo wax buuq aysan jirin, aad bay iskaga kaa caabinayaan. Waxaa laga yaabaa khasaaro badan inay kusoo gaarto, laakiin xilli siiga iyo dabayl ay jirto oo ciidan aan warhayn aa ka soo gasho, waa argagaxayaan, dee hubka culusna aa ku bilowdo. Marka dagaalada noocaasa meesha ku baranayna xilli roobaad meeshu, marka xilli roobaad meelo dabaylo leh, waa dhul maaragtay keymo badan oo cimiladeedu kala gedisan tahay. Dhulka noocaasa iyo habeennimo iyo guuro si loogu dagaalamo waa bartaa ku barananay. Dibridada habeenkii iyagoo jug fudud ah, jugta fudud ah iyo ayagoo qoryaha fudud ah, ayadoo jug culus ah, qoryaha BM-ka iyo 37-ka iyo waxyaalaha noocaasa taangiyada leh, cashara habeenaad ah. Waxaa kale oo meeshana lagu baray baa waxay ahayd biraha qaabka loo koro, looga daato. Waxaa jirta dhir dhaadheer oo baxarsaafka la dhaho, moogtahay, oo ilaa iyo 3000 oo mitir iyo kor iskaga baxa. Waxaasaa koraysaa, kasoo degaysaa.
Qof kastii awooddiisa markaa in la fiiriyo iyo biro ayagana loogu talagalay qaabka daaqadaha oo kale looga baxo, dabaqyada oo dhaadheer oo kale looga soo boodo, waxyaalaha noocaas.
Waay, markii saddexaad aad tiri madaxweynuhu noo yimid markaa.
Waa baddaan joognaa markaa.
Waay.
Maalinka waa noo yimaaday Suudaan, safarkaas Suudaan buu Soomaaliya uga soo tegey. Madaxweynuhu mar walba noo imaanaya si qarsoodiya buu u soo u imaanaya Eritrea. Soomaaliya isagoo uga soo baxay safar Uganda ama Suudaan ah buu si hoose uga soo baxay Eritrea noogu imaanaya, kadib Uganda ku soo laabanayay. Safarka Uganda inuu soo dhamaystay oo kaleba ay la mid ahayd moogta. Safarkaas Suudaan buu nooga yimi. Mar walba waa noo sheegaya inuusan si life ah uusan noola kulmin oo aysan Soomaaliya looga ogeyn, oo mar walba qarsoodi uu noogu imaanayo. Waxa uu noo sheegay qoladeena diving-ka buu habeenkaas wuxuu u soo dhiibay program. Cabdirasaaq buu noogu soo dhiibay, waana la shiriyey.
Qoladii quusitaanka.
Haa.
Waay.
Cabdirasaaq baana habeenkaa i yimaaday. Wuxuu yidhaahday, waxaan kaaga baahanahay dadka diving-ka ku jira, qof ka soo jeeda Somaliland iyo qof ka soo jeeda Jubbaland iyo qof ka soo jeeda maaragtay Puntland inay igu wacdo. Qof Jubbaland ka soo jeeda iyo qof Somaliland ka soo jeeda intaba waa ka soo helay, laakiin qof reer Puntland waa ka soo waayay.
Waay, marka waa tiimkiinii oo 30kii ah adiga madaxda u ahayd.
30-ka Ah madaxda u ahaa.
Waay.
Waxaa idhi, dee mudane, kuma jiro baa idhi qof reer Puntland ah, ani keliyaaba ka jiraba.
Anaa ka jira.
Haa, mudnaantana marka hore adaa siin waaye baa idhi.
Waay.
Marka wuxuu yidhi waa okay.
Marka 30kaas kuma jirin qof Puntland ka yimid?
Kuma jiro, ani keliyaa ku jira markaa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi, booska adaa buuxinaya buu yidhi. Waxaa jirta shaqo la qabanayo buu yidhi. Waddanka waxa uu ka harsan lahayaa buu yidhi waa maamulkan Puntland iyo maamulkan Jubbaland buu yidhi iyo Somaliland oo mar hore Soomaaliya ka farabaxday oo taagan gooni goosad baan ah. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi saddexdaa maamul in la hoos keeno dowladda Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho.
Haye, see lagu hoos keenaa?
See lagu hoos keenayaa baa dhehnay mudane. Marka awooddaas annaga maaragtay iyo fikirka noocaas.
Marka su'aal ma weydiin kartaan mise si unbaa idin khudbaynaya?
Waa weydiin karnaa marka uu noo khudbeynayo.
Waay.
Waa bixin kartaa.
Waay.
Dee wixii la yaab ah, dee Soomaaliya waxaa hoos geenaynaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland oo annagoo saddex nin oo dhalinyaro ah nalagu yiri, dee awood siyaasadeed iyo awood maskaxeed oo aada u ballaaran aan lahayn, dee la yaab bay nolol noqonaysaa.
Waay.
Ilan Puntland Soomaaliya la hoos geenayo, fikirka lagu hoos geenayo aniga markaas de waa fikir aada iigu weyn wey, wax la yaabayo wey.
Soomaaliya waaba ka mid tahayba, maxaa dhibaataa?
Haa, marka wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa buu yidhi.
Marka adigu waxaad leedihiin Waxaa is leedihiin macnaha hoosgeyntani maxay tahay mar baa waddanka
Maxay tahay? Haa, qaabka u hoosgeyn karno waa qaab nooceeya baan isleenahay.
Waay.
Wuxuu yidhi, kow, waxaan burburinaynaa buu yidhi saddex deked ganacsiyeed ee saddexdaa maamul goboleed, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, si ganacsiga saddexdaa maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya, alaabta saddexdaa meelood ka soo degi jirteen ay ka soo degto magaalada Muqdisho buu yidhi.
Waay, dekadayan burburinaynaa.
Baa burburinaynaa buu yidhi.
Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Haa, qandaraaska aniga mas-uulka ah aniga wey.
Adaa ka mas-uula?
Anaa ka mas-uul, la xil saaray.
Haye, see u burburinaysaa?
Hadeerna wuxuu yidhi marka see u burburinaynaa waa dhehna. Marka suyeen training-keedii baa hadda qaadanaysaa buu yidhi. Qaabna shaqadeedka saddexdaa dekedood baa la diyaarinayaa buu yidhi. Marka waxaa la diyaarinayaa ayadoo jamal ah oo si dhagax ah, kadib baa waxaa la dhigayaa meelo xeebaha ka mid ah marka aan ku tababaranayna, markaasaan rakibaynaa qaraxyadii iyo waxyaalihii.
Miinaa ku xiraysaa?
Minaa ku xiraynaa iyo awoodda wax u burburin karto, ila mishinka lama rabo inuu fashilmo, moogtahay. Marka step-yo waa jira marka la maraayo goortii la sameynayo.
sida Loo sameynaya qorshihii iyo tababarkii wixii dhan la dejinaya.
sida loo sameynayo Haa, baa la dejinaya.
Halkaasaan ku hakinaynaa. Marka Cabdulaahi Cusmaan Maxamed ayuu ahaa oo aan qaybta koowaad jecelahay intaa inaan ku hakino. Qaybta labaad noo ballan, halkaasaan ka sii wadi doonaa. Cabdulaahi yow, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan idin xusuusiyo, Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa askartii tababarka loogu diray waddanka Eritrea. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.